Ciidamada ammaanka ee Suudaan ayaa sunta dadka ka ilmaysa ku riday dibadbaxayaasha dimuqraadiga taageera oo iskugu soo baxay caasimadda dalkaas ee Khartuum. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dowladda militariga ay xadiday ku hadalka telefoonada iyo adeegyada internetka, iyadoo ay jireen baaqiyo ku saabsan isku soo baxyo ballaadhan oo lagaga soo horjeedo afgembigii ciidamada militariga. Dhowr buundo oo ku yaala Khartuum ayaa sidoo kale la xidhay, iyadoo dibadbaxayaasha looga digay inay rabshado sameeyaan. Magaalooyinka kale ee dalkaas ku yaala oo ay ka mid tahay Boorti Suudaan ayaa sidoo kale waxaa ka dhacay dibadbaxyo. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii boqolaal kun oo taageerayaal ah ay socod ku mareen waddooyinka waaweyn ee magaalada Khartuum, iyagoo dalbanaya in xukunka dib lagu wareejiyo dadka shacabka. Dad kor u dhaafaya 100 qof ayaa toddobaadkii hore ku dhaawacmay isku soo baxyada dhex maray booliska iyo dibadbaxyaasha. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.